Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybtii saddexaad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii Kala Guuray.
Eediis ma dhammaan.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Ibalami aniga.
Hoo, adreskaada iigu qor halkan, aniga ayaa kusoo wacaya.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waatan qaybtii afaraad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii wadno.
Walaa horta lambarka waa ka qorta kowdhe. Odaga wuxuu iswaawaalabo yaa lambarkiisaan ku dhahay anoo la hadlaya le taleefoonka ka bixiye waana ka qortay. Hadda inaa waca waa hadda xoogaa shaqadii iyo way iga kala yaraata mugtaa, waa nasanoyahay. Haddaan wacaa, haddaan wacaa aan ku dhaha war haddaa ka keenaa. Haddaa xoogaa aday meel bulbulsho ahayd inuu xishoonaya laga yaaba, inuu xishoonaya laga yaaba oo xishood ku jira, laakiinse haddaa wacaada haddaa warka keenayo. Haddii inaan waco waaye lambarkiisa aan diro.
Halo, halo.
Haa, halo, xaaladaada?
Fiican, alxamdulilah.
Mii taqaan horta ani?
Adiga?
Haa, codkeyga ma fahmaysido?
Wallaahi waa gabar Soomaaliyeed inaad tahay waa dareemaya, laakiin sukaa sheeg, yaa waay?
Ani horta waa i taqaanaa haddaa isku kaa sheegee. Gabadhii waxaa waaye noo cosmeticski oo mudan joogta.
Waa gartay. Mudan lambarkaana ma wadatay, yaa waay?
Ada mudan mudan maxaa waa anaa uu ku soo wacaya oo kula hadlooye.
Adiga yaa waay hadda ii sheeg. Waa meeshaas supermarketkaas gabaraan ka aqaana aniga oo Mudan la yidhaahdo. Marka lambarkaana kuma ogeen, codkaana ma lahan. Halkee ii soo gashay?
Ada mudan mudan inaad iska dhaafto sheeka ani adi dhex noo maraysa ma ogid horta?
Aniga? Maya, maya, maya.
Ee may may ma isabaalinina, sheekadii dhex noo maraysay yaa aan sii wadano.
Haye, yaa waaye marka adiga si fiican ii fahamsii, gabar noocee baa tahay? Bal fahamsii, waa fahmi lahay.
Fahamsiiyoo leeyahay wuu yaqaanaa noo codkaygu fahmaa isabaalina, laakiinse anaa uu fahamsiinaya anaa dan la mogtaa gabadhii oo meesha ka shaqaynaysana oo gaabneed.
Adeer, see tahay? Fiican tahay?
Adeer maxaa waa ade abbaay dheeno.
Abaya arade abay ku dhihi maaye. Gabadha yare soo maaha?
Ilaa hadda waa is adkeynaysaa adi.
Waxaan la yaabanahay lambarkayga meeshaas ka keentay, ku siiyey lambarka.
Qof la rabo maa lambarkiisa la waayaa? Qof la rabo lambarkiisa mala waanaye. Hadda iska dhaaf lambarka tee ka keentay iyo waxaasaa igelini, hadda muhiimaddaa ka hadalno.
Maya, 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 adeer, fiiri yariisay, facaaga la ciyaar ya, telefoonkana iga baxay.
Ee facaaga maxaa alaab kugu haystaaye?
Yaa warayadha, waxay rabtaa miyaa inay iga hor istaagto? Mudan ay rabtaa inay iga hor istaagto. Fiiri day, telefoonka iga bax.
Telefoonka iiga bax maxaa waaye? Anida inaad telefoonka kula sheekaystaa.
Maxaad ii soo wacdo iga rabtaa?
Inaan isla sheekaysano.
Nanac maan ku siiyaa, baawraac maan kuu soo diraa, ma see rabtaa?
Aniga adi sheekaa dhex noo maraysee, meesheeda nooga wad.
Iga kusoo ay soo wican kuuna imaan maayo, mana heshiinayno, kumana rabo, iga wareeji yahu.
Allalala, oo igu damiyey telefoonka anoo hadlaayo, telefoonka igu damiyey ka waran. Wallah inaa saankaaga haraynin dheh. Naagtii gacanta kugu dhigtaa dheh, asoo oday ah oo ani isku xawaajiyeyna no ya.
Laakiinse wuxuu isku xabaajiyeynayo qabaa, mogtahay? Aniga naagta gacanta ku dhigtaa ahay dhe, waxaas inaa kaa yeelaynin. Telefoonka daa igu damisay, waa kusoo wacalay ilaa adi aa igala hadashid, wacowle kugu waalaa dheh.
Oob war saaxib Shafaaci, war xaaladaada?
Yaa ila hadlayo?
Yaa igala hadlaayana maxay tahay? War ani miyaada ii jeedin? Shafaac waa Cigaale.
Haa saaxiib Cigaal, ii waran caafimaadkaada?
War ninka miyaa layga dambeeyey? Waa fiicanahay, bal adigaa baaba si kale u eegay, ii waran caafimaadkaaga.
Saaxiibkayga, aniga waa fiicana, wax dhibaha ma qabo, alxamdulilaah. Waa caajis unbaa iska heli jiro. Adiga ii waran caafimaadka, jawiga, qaraabada, ehelka dhammaan siday yihiin?
Waa la fiican yahay. Ma ciyaartii shalay aa si xun lagugu soo dilay? Caajiskii waxa sheegaysa waa maxay?
Niyahow, ciyaartii shalay waa dareemaysay niyahow, lambar 9 aan ahaa, weerarka badana anigaa layga sugaayay. Marka niyahow, laf xanuun waa jiraa oo haddase kuwii naga soo horjeeday haddase ay ila heleen, laakiin hadda alxamdulilah waa fiicanahay.
Ni waa ku dareemi la ahay, ma fahante? Ciyaar sheekadaada ka weyn weligeena soo dheeli jirna, waxaana kuguma arkin. Marka waxaa waa adiga dhan maqana joogaa tahay, waa iska fiigtaalsan tahay, xataa qofka kula hadlayo qof kale ma ogid. Ciyaar macnaha daal waa la dareemaa, laakiin maskaxda iyo qofka macnaha miirka lagama galo. Marka waa ku fahansanahe, ii sheeg waxa ku hayo.
Niyahow saaxiibkayga Cigaalow, adiga marnaba waxba kaama qarin karo aniga. Banoonigaasna waa isku madadaalinayaa, si kastoo aan isugu madadaaliyana waa soo saartay. Saaxiib, aniga maalmihii aan kala maqnayn isbeddel xoogan ayaan galay. Haa, isbeddel ma qiyaasi karo waxa aan ku tilmaamo.
Haa, isbeddel seeya? Ma shaqa hesh?
Maya, maya, aniga shaqo waxaa iga filan dukaankii hooyadeeda ee Mudan ayaa shaqo igaga filan. Maanta shaqo uma baahi qabo, lacagna uma baahi qabo. Laakiin saaxiib, maxaan ku dhahaa, qaabkee ayaan u sheegaa?
Isbeddelku waa kee? Sheeg.
Saaxiib, gabdhahan sanadkan jooga waa iska dhib badan yihiin, la arkaba waa la jeclaanayaa, ma og waxay sameeyeen.
Haye, iiwad.
Gabar anigoo bannaanka isaga cadayeysanaya aan arkay, aan ka helay, dooqaygii ayay noqotay. Waan la kulmay, way igu daadisay, way ideerisay. Kadibna waxay soo ogaatay inaan aniga aan ahay qof magac iyo sumcad ku dhaxlay bulshada. Way ii soo noqotay, "Abuu, iska raali noqo," ereyo laxawsi ayaa hadase ay igu tiri. Jawaabtana weli ma aanan siinin.
Oo hadda makaa dhabbaa, saaxib?
Ma ujeedid miya aniga dareenkayga siduu isku bedelayo?
Adigana niyow nin saaxiibana waa aheene, wixii igu soo dhaca miyaada kuwaansa qaadanaynin? Ma miyaadan micnaha aragti aadan lahayn? Waataad ogeed farxiiladan inay sida ogaantay ii gashay oo aad iiga ilmaysiisay. Waataad ogeed gabadhii Maandeeq ahayd iyaduna siday ii gashay. Waxaa wax walbaba iiga darneed Caasho midda igu dhigtay. Intaasoo idil miyaadan ka war? Saaxiibana waa ahayn, miyaadan ku cibri qaadanayn?
Saaxiib, aniga maxaan ku cibro qaataa? Hadal waa soo dhammaaday. Aniga meeshan hadda aan taaganahay aad iigu imaaday, gabadha ayaa iigu imaanayso. Haa, gabadhi ayaa meeshan aan ku ballannay jawaabna inaan ku siiyo. Xaajada faraha way ka baxday saaxiib, isku day inaad adigay fahanto. Maxaan dhahaa? Maxaa sameeyaa? Adigaa khabiir jecel eh, gabadhaana sidee ku ogaan karaa aniga inay si dhabaha ii jeceshahay mise in madadaalo iyo weliba hagardaamo ay ka wado? Ii sheeg, hadda ayay meeshan iigu imaanaysaa, meeshan ayaan ku ballansannahay.
Horta waa runtaa saaxib, aniga khabiir jecel waan ahay. In badan in badan wax waa isoo mareen. Haddana alxamdulilah, waxaa waa khibradda aan u leeyahay jaceylka qof u leh inuu jiro ma umalaynayo, laakiin waxay tahay iyo waxay gasho iyo waxay guddo horta sooma soo socoto. Anigaa hal hal kugu kala sheegayo inuu jaceylka dhab ka yahay, inuu been ka yahay, inay daacad tahay, inaysan khiyaano, inay khiyaanoley tahay, inay xishoonayso, inay wax walbo anigaa hal hal kugu kala dhigayo. Ha imaato, inta keen.
Saaxiibkayga ayaa tahay, maanta haddii aanan ku baxsanaynin goorme ayaan ku baxsanayaa? Okay, meeshan ayay inoogu imaanaysaa, laakiin adiga maa su-aal weydiinaya mise aniga ayaa su-aal i weydiinaysaa? Markaasaa aniga weydiinaya, qaabkee ku ogaanaysaa?
Maya, anigu ma weydiinayo. Aniga hadalkeeda iyo muuqaalkeeda ugu filan inaan arko. Adigaa su-aalaha weydiinayo, su-aalahaad weydiinaysaan kuu sheegaa, adigaa weydiinaysid qaabkay ooga jawaabayso Iyo weliba muuqaalkeeda aan wax badan kala dhexbaxaa.
Okay, waayahay saaxiib, waad igu og tahay.
Kolay kufa kufalka jiidaday wadaadka wadaykee Xamar rooge, wadaadkaasayna hanuunga Xamarka faylanya lamadan bir may dheegaay mandheero lisku duray hanuunga la sheegay gabdhoogu walay eyin bilan gordaani mandheero isku duraayaan walay eyin udurkan may gordaa. Kulay wadaykee aan weydiiyey magoadi beledka meel maraw iyo meel kale usii shalkasay. Hey widaay, assalaamu calaykum seet.
Wacalaykum asalaam, Keero, waranbu?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Fay widaayo in waranba an dhulkuma shal gorda baadishe lamadan beri an hanuunsanay mindheerooyini uusalo hayan hadda may fadaayan beled dhatiis walay jor in sheegto ya meel ngororaw iyo meel kal fiiron dhudhuriyayin waran isii baniyaw.
Nin horta soo dhawaaw, beledkiis roogte lamadan beri horta dhedhegaay mandheer dhurigaan isoo gaari.
Haye, may dhedheegaasi?
Mandheer dhurigaan dhedhegaay micnaa dumaashadii mobile in soo dirtay makasneede.
Ha, mandheeriga horta taabaa karoogayin.
Haye.
Ana sin roray roray kofay markii kofi ay fiore kingo fiore oran tariga may.
Haye.
Dumaaladaati hayti may aragti ad Hamar iska dhee an Hamar ma bashal gorda bajaaj leliya wal baaburo diidin ku kuusuno markida aragto bendoon ka hay korne nafta laga halaaye. Marka may la sheegay meelo dhibaati ka socot widaa war wasiiba dhibaatada la sheegay.
Niyo horta dhibaatada badanta makasneede ad horta soo dhawo Hamar roogte horta korkaa boor buu ad isticmaalnay ad noo nuur jirta baad geega korkaa boornyal nin oo geega dhigir sii aan agtaa.
Horta may dheegay Hamar hanuwa bashbash i barwaaga jirte ilaahay mikin dornaado afar hamin iyo afar maalin ah lugaya may kiridii moodo moodo mur awooda meelaan marna male luqaya ka maray may fadaaye. Marka hadda Hamara koy meeli kaneebsad lahay may la sheegay Hamar way dure dudurowkaasi beesilka gaadaaye miskal way ka dhimadan sheegba.
Niyo horta dudurowka aan dheegiga naftagay makasneede, laakiin inta badan hadda dheedhegaay gabdhoogo soo been la sheegayo oo bilcaan dadkii duduraayaan, kii madheeraa ka dur iyo kii sankala ka dur iyo kii habadkala ka dur doog meesh marooye. Marka markoo ilaahayna mootiyo hanqan yariiskan hadda margoto bajaajka inta suran gabartooda fuusho margoto wejiga un hiran.
Haye.
Gabartan marka waxaa u absi lahayd un bajaajkan hadda kor haynay, laakiin waxaa u absi leeyahay intii macnaha ina durto.
Erow haddii dhibkaasay jiraan beeroogay miskiinka nagado beerfadowgay galay.
Haye.
Haddii Hamar saan laga sheegay, Hamar walaagan laga sheegay maabaan dheega jirnay had meel aray baabuurada iyo mootada iyo bajaajka dhatiis dhibaati ka socote an ariinyogay noqsaday idaaleyta iyana ay saantay dadhaajeesaday.
Niyow horta doogaa nadiif makasneedi buurtaa kiron beerooga iska falato ya meel dhahay usi walaa geedoga iska abuurto kiron inta Hamar wal dhee haddii koyto waxaa u jira irbid walka dure makasneedi bas wado adi farxadaa iyo kasta iyo horumarka ay dhan soolaal ada ku herbaadiile ay hor lakin duradana kin dhamaatibo.
Wiinan magaalo gali an mafadaa baadiday injection iska amay haddii saas itoona marka baa heebka taale markin iska guuray.
Hahe, doogaa nadiif.
Ay batuulaha sana u meelo rogtay aw abdiyow iyo aw unsum iyo aw yurkuda meelo rogaan meelasan ka seeday gudaayo may in sameeyaase horta kulley an baabuurka maabshal gorodaa waleel karhawna ma oshi xataa haddii baaburan jirna gaar dameer bas gaaragaan wallahi saar bas baaldoosar walay soodo.
Insha Allah haddii Ilaahay dhoo hadda minka maseedano maguweysidaano.
An goos goos marwo baftay tirsaday.
Ay minka ambuulo karsan, ambuulo oo ambuulo baaleyo karsan oo diiran ka jirna oo ambuulo dhaayta oo karsan makasneede.
Ambuulay sheegaasi an daanga oo boron hataa ay siiyon wallahi.
Kubas am jiray kabla ka waran bi bukurey kole ee buurlaska koytay kobli iyo bukurey ma am karto.
Bukurey kabli.
Beertii ba ka baxaasay bukurey.
Bukurey kabli.
Moordi iyo ka waran haye.
Bukurey kabli misigi tirqi may faday an widaykay liibaan intii koyo ka dhawaayo wanta waraabiyo ya.
Ma awiistantii adi oo dhooyada oo buurka la koyto waa dadka inta magaalo dhe ma awiistan ka kadudanta bas ama
Ma awiistan aawkay aawshay awlinshay ka dhaxal.
Abu niyow aday.
Dhaxaltooyi laare.
Kow.
Gorte
dooga kasoo dooga kasoo.
Dhaxaltooyu.
Hal meel kasoo kornayda.
Aawkay isii maka arawna awoogay ka dhaxali.
Haye.
May laaray Dhaxalow.
Hay.
Ma dhaafaw.
Tiifka hataa wadata base amal.
Tiifkan.
Sida buranka koyta.
Ankin sheegay aan loodi hakatabay ula meeliya hadakay meelaaska dhikay ula may aray Xamar al karaaxaysadaaye heebta wala ka furay meel la aray heebtaasay liidi haytee bas wal bal sheegaaye horta kuley saasa haytee.
Horta Xamar aniga kasoo horeeyay ogtaa heebta Liido la dhehee meel laka baashaalaw ma kasneede marka laakiin niyahow.
Meega door la kaseeda heebta?
Door antar ad dollar dheeda dollar wal dhehe.
Arow door door lay laayana may goyjana dolara goroday doora leeba korayn doora iyo kunlay sii laayan. Arow an maaburoga may fadaayin horta Xamaradi dhibkan yaala bajaaja lisku duduray mandheero lisku duray an maka doogaasi maka baaha kor reermado iyo may laaray ilaahay makin dornaado horta markii doogaas deegi qosol ma ee ay fiirikin gobo widaykay shaldhiinay qosol markilin sheegi walaagasa jira ame mudaay wal feero isku duraw irbed maabaka aalane eydisaa la wade sunga la wade kulli Xamar walaasalka sheegay hadda may fadaayeen widaayow qabtay xataa iyo eriido beleting nagado roobkii gugade meele ka de'ay dhulkii dooga nagaday macsalaami kaarlaay ido kinka salaamay.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhagahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidheh Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Mac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Alla meeshuu taagan yahay haddee. Alla qurux badanaa qofkaas. Alla qalbigayga muxuu qaatay. Maantane jawaab ayaan ka sugayaa. Ilaahow jawaabta oo aniga siin doona ka dhig mid qalbigayga farxadu leh. Alla siduu ballanta u dhowrayo. Alla shaqsigan oo kale nolosha in lala wadaaga ayuu ku qurxoon yahay. Waa inaan u tagaa.
Saaxiib, saaxiib, waa taas, waa taas, way soo dhowdahay, ma ujeedaa? Waa gabadhaasi, waa gabadhaasi.
Iidaa, iidaa, ha imaatee. Markay imaato su-aalaad ma aragtay, ilaan Soomaali baan nahay, dhaqanka iyo diinta su-aalaad quseeyo ayaad weydiinaysaa. Salaanta Islaamka koo kublo, assalaamu calaykum dheh.
Waayahay, waayahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Saaxiib, hay, way iga qaaday.
Waxaad wareysataa reerka iyo iyadiyo caafimaadkooda wareyso. Reerku sidee ahaayeen dhe, sidee lagu baryay?
Reerkii sidee ayay ahaayeen? Sidee ayaa lagu baryay?
Walaal, aad bay u fiicnaayeen. Adinkana bal ii warama, waa sidee reerihii, xaaladiina?
Wah waa abaayo, annaga waan fiicannahay, wax dhibaha ma qabno.
Waxaa waaye kisto waa runtaa, ma fahmino. Markaan toosoo u yoolbaaraynaa su-aalaad markaas waxaa weydiinaya oo bulsho bulsho ama kaftan su-aalaad sarbeeba u galay. Marka haddii si anshax leh oga jawaabto, haddii anshax daro oga jawaabto iyo sida markaas oo oga jawaabayso ee kheyrada leh ee muujinayso jacaylka inuu dhab yahay inuusan dhab ahayn aan ka dareemaynaa su-aalaad. Marka dhankaas hada weydiiye.
Okay abaayoy, waa adigii i tidhi aniga waan ku jeclahay, waan kaa helay. Jaceylkaada sidee ayaan ku ogaan karaa inuu yahay mid dhab ah? Bal ii caddeey, ii caddeey.
Aniga inaan ku jeclahay indhahayga ayaad ka akhrisan kartaa.
Runtii waxaan ahay qof adiga ku danaynayo, noloshaada jecel. Aniga runtii ma jecli in dhib yar uu ku soo gaaro. Weliba aniga adiga waxaan jeclahay inaan ku noolaano nolol aad u qurux badan. Weliba aniga aad ayaan u danaynayaa in familkiina aan ku biiro nolol taa oo lagu saleeyey sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sidoo kale dhaqankeenna suuban, gaar ahaan dhaqankeena Soomaaliyeed ee aadka u quruxda badan, inaan ku noolaano bashbash iyo weliba barwaaqo iyo adigii anigoo isku riyaaqno.
Saaxiib, maasha Allah, waa ku jeceshahay. In badan waxay ka hadashay ehelkii, qaraabadii inay kusoo biirtay, inay jeceshahay. Marka teeda kalena qaabka markaas ay u jawaabayso, gabar miisaaman waaye. Marka jacaylkana dhow ka yahay. Hadda waxaa waa inta badan haddayba ka hadashay reerkii oo jeceshahay reerkii inay kusoo biirto, aaday kuu jeceshahay.
Laakiin aboowe, maxay tahay sababta uu wiilkaas wax kuugu sheeg sheegayo? Maxaa jira, ii sheeg.
Abaya macaan, wiilkan waa saaxiibkayga, waxaa la dhahaa Cigaal. Waa qof nolosha iyo weliba jacaylka dhibaatada iyo dheefta uu leeyahay in badan wax ka yaqaana. Waa qof ilaa iyo shan gabdhood jacayl uu u qaaday ay deeriyeen. Waa qof sanado aada u fara badan jacayl uu kusoo fashilmay. Okay, waxaan ku leeyahay abaayo macaan, aniga imtixaankii aan kaa qaaday waad ku guulaysatay, waad ku guulaysatay. Hambalyo, hambalyo. Magacaygu waa Shafeec, waa Shafeec.
Saaxiibka Cigaal runtii waa qof aad u caqli badan. Haddii uu adigu ku talo siinayo, weliba asiga dhibaatooyinka jaceylka uu ku soo maray uu adigu ku leeyahay waa inaad ku cibro qaadataa. Anigu waxaanba dhihi karaabu waa jecelyaan. Teeda kale aniga aad ayaan ugu faraxsanahay runtii inaad isiiso jawaab fiican, waana kaa rajeynaya runtii. Magacaygu waa Nabaad.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan helo gabadh dhaqan iyo weliba deganaan intaba isku wada darsatay. Waxaan bannaankaaga qaadayaa in bannaanka aan ku haasaawin anigii adiga, ee dhaqankeenna sida uu yahay aan gurigaada kuugu imaado, islamarkaana darin aad ii fidisaa, adiguna gambarkii aad ku fadhiisataa. Haa, dabcan weliba aniga adi oo keliya ma ahaan doonnee, annaga oo reerkii dhexda uga jirna ayaan sheekaysan doonnaa, islamarkaana wax badan aan jecelkeennii lafa guri doonnaa.
Allah alla, maxaan u baahi qabay qofka dhaqankii suuban ee Soomaaliyeed ku dhaqma. Alla qalbigayga, alla qalbigayga meel wanaagsan ayuu abbaaray. Alla anigana sii badaniyaa. Ruux qurux, heybad iyo sharaf ilaa uu dhameeyey, haddana dhaqanka Soomaaliyeed aad u ixtiraamaya. Runtii ilama ahan maanta inuu jiro ruux rag ah islamarkaana ku dhahaya gurigaaga ayaan kuugu imaanayaa. Allah anigana sii badanayaa, weliba dirinta ayaad ii fidinaysaa. Allah aniga, allahna sii badanayaa.
Haye abaayo macaanto, hadda yaana ku sii daahinin. Waan dareemayaa inaadan indhaha aadan ii dhamayn karin oo xishood dumar haddase aad leedahay. Waxaan ku leeyahay si naxariis leh, waxaan ku dhahayaa waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Farxad, farxad aan dhammaan ayaa anigii adigaba aan rajaynaynaa.
Shafeec, runtii aniga waa kugu qanacsanahay, noloshayda ayaan kuu hibeeyey, waana kaa rajaynaya runtii maantay in qaabkan quruxda badan aa ii soorayso. Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii afaraad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii Kala Guuray.
Eediis ma dhammaan.
Hal abuurka sheekadan waa qoraa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore Fiyoore.
Iskudabaridkii Alustaad Aadan Macali Cabdilaahi Aadaamo Aadaamo Aadaamo.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo.
Isma